Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qisiyo Qoraal oo aad si toddobaadlaa uga daawan doontaan bogagga social mediaha ee Shaafici Shaaciye sida YouTube iyo Facebook. Toddobaadkan barnaamijka wax marti ugu ah Idil Ismaaciil Xasan. Waa haweeney dharaaro badan dhaayaheeda la'ayd, balse alxamdulilah hadda way caafimaad qabtaa. Idil waxay ii sheegtay inay ku indhabeeshay jeelka Gabiiley oo ay mar ku xidhnayd. Qisadeeda ayaynu toddobaadkan ku eegi doonaa barnaamijkeena Qisiyo Qoraal. Idil, ugu horreyn soo dhowo, kaaga mahad celiya waqtiga qaaliga ah. Barnaamijkeena Qisiyo Qoraal ma bilaaban karnaa?
Haa walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, in badan baan ku mahad celinayaa.
Ugu horreyn, muddo badan baad indhala-ayd. Laga yaabaa inaad dee magacayga amba codkayga garanayso, laakiin aanad muuqaal ahaan garanayn. Mar labaad waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan, maadaama ay aragtidaydu kugu cusub tahay.
Barasho lamida, waxaa igu cusub muuqaalkaaga, laakiinse maasha Allah in badan baad garab taagnayd, codkaaga maqlayay. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah inaan maanta si fiican ku arkayana Ilaahay wax loogu mahadiyo.
Idiley, bal haddaa waxaad faahfaahin naga siisaa ood nagu bilowdaa magacaaga, xaggaad ku dhalatay, xaggaad ku barbaartay iyo weliba sababtii lagu xidhay.
Okay walaalo, maasha Allah waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
Magacaaga?
Siibaha magacaygu hortaan ku bilaabay waa Idil Ismaaciil Xasan oo ku dhalatay magaalada Hargeysa, kaga dhalatay xaafadda Xidigta Hargeysa, wax ku baratay, ku barbaartay. In muddo yaro gaaban aan ka maqnaa mooye Hargeysa, oo habartay cimraygu geysay 2016kii Sacuudi Carabiya. Bacdeen sidii aan ku joogay 20kii kusoo noqday dalka laga soo tarxiilay. Sidii aan ku joogay maasha Allah Hargeysa ayaa waxa aan nafta la go'aansaday noloshii maxaa Hargeysa oon la yara qabsan waayey iyo dee maxaa tahay xooggaygaan soo bartay iyo shaqo aan soo bartay inaan ismaamulaan soo bartay iyo halkan i anfici weyday. Aan rabay inaan ku laabto, bay maamadayna diiday. Ilaahay daayay, Ilaahay xafida maamaday, way diiday. Waxay ay ka cabsatay inaan waqtiga marka labaad waxaan doonay inaan tahriib ku noqdo. Markaas waan u sheegay, way iga diiday. Anoo isla markaas aad baxsatid bay hooye i dareentay. Hooye markay dareentay bay waxay siista saldhigii horta markii hore i geysay. Kabacdi markay i geysay la ogaaday maxaa tahay mawduuc laygu xidha aanay jirin, waxaa lay sameeyey kiis waalid caasi la dhahaa. Maxkamaddu i samaysay waalid caasidkii, qodobkii waalid caasidkaa laygu qaaday. Sidii laygu xukumay 2 sano baa markaa laygu xukumay. Labadii sano waan u qaadan waayay, racfaan baan ka qaatay. Goortii racfaanka soo qaatay waxaan dhahay 2 sano waxaan ku mutaystay baan rabaa ciqaabta intaa lagu dhan laygu mariyey. Sanad baa layga tuuray. Sanadkii kale waxaa la eegay inay 5 bilood iga harsan tahay, in saamaxadna aan ka leeyahay layna iibin karo. Bacdeen saas goortaan xabsiga ugu laabtay, xabsigii Gabileysaa ugu noqday, muddo 6 cishaa maalinkan joogay ayaa subxaan Allah dee Ilaahay wuxuu intaas Ilaahay ka wadaagay, Ilaahay sabab iga soo dhigay inaan meeshaas aan laxaadkayga ku waayee. Waxaa dhacday islaan waayeelo meesha nagula jirta baan tira. Waxaan arkay horta taliyada xabsiga ka mas-uulka qaybta dumarka oo Xabiibo la dhaho, iyadoo 3 cisho ka reebay soo celisay.
Goobtuna waa jeelka Gabiley?
Goobtuna waa jeelka Gabiley.
Waa.
Marka aniga waxaas dani mureed kama lahaynin, laakiin goortii dambe aan arkay islaanta caqabadii ku jirto ayaan ogaaday inay caafimaad inaan helin oo soo celcelinaysay. Kabacdi maalin Khamiisa anoo salaada hor tukanaya baa maxay tahay waxaan arkay markaan salaadii saa uga baxay ayaan siri u kici, waatan salaadii way ka tagtay islaantee. Markaan siri u kici salaadii ayaa waxa dhacday toos toos baan dhahay inay hurdaa moodayay, way ila hadli weyday. Shalmad bay huwaneyd, shalmadii baan saa uga qaaday. Goorta waxaan arkay labadeedii indhood oo kabadhiiga u eg, kabadhiiga oo u ooyeysa, shoolka goosaysa, indho casaan bay noqdeen. Leedo shidaanka iska naar, maxaa tahay iska tuko, maxaa tahay meesha marun baa laga baxaya caynkaas baan ku markaas caqabada xabsiga oo kale inay haysataa moodaa. Waxaa ii kala qaaday hadal, aniga intaas iimay jawaabin, afkeeda ii kala qaaday. Ilaah waa qof raxmo shicid alciqaaba. Waxaan arkay gooskii oo soo goostay ciridka, Ciridka bartuu kaga yaalay oo maxay ahayd qaybtan caan ka xoqay. Waxaan ku dhihi oo dee subxaan waxaan ku tilmaamay aan jirnay dee goos meel weyn soo kasta beeri barartay. Kabacdi taliyadii xabsiganto waxaan ku iri, taliya, islaantan weyn ee meesha ku jirta maxaad u soo celcelinaysay? Meherta waxaan ku dhahay, taliya, islaanta weyn ee meesha ku jirta hadda waa 1dii duhurnimo, inta aan la kala rawixin taliyaha u sheegi uu joogo u gudbi si caafimaadkeeda wax looga qabto, waa khalaas baan dhahay. Sadii haddaad gudbin weydeedna 3 cisho dhahayahaygan kugu saaray adoo kadinka kasoo celinay, weliba saaka ugu dambeysay, saaka ugu dambeysay albaabka laga baxo markaad gabdhaha yaryar aad dhakhtarka usii waday, laakiin ayada aad soo celinaysay, dhaayahaygan kugu arkay, berri baan taliyaha kugu dacweynayaa. Meesha kabbay igu soo ereetay, haddana iskobay soo qaato, qolkii aan kasoo galay iga soo daba gashay. Wayahan jabtay, dumarka waaweynaa bay igala hadlay. Xilligan wax yar kabacdi waa rawaxaadii bay igu tiriya, waynoo yaaroorta, waynoo yaaroorta, maxaan kugu sameeyey baan ugu sii jawaabay. Way iska tagtay. Wax aanad isku soo qufloon ma jirta amba sii daba waxaa dee ismaan lahayn, waxaa yara basiidka ayaa lagugu dilay oo wadan waxaanu ka nimi sharci laho qofka saas wax yar u gaadhaan xabsigiisa inta ku jiran, qofka saas wax yar u gaadhaan ambalaas lagula cararaya si camal oo kalena meeshanu haysta. Subaxnimadkii goortii 6dii subaxnimo ahayd ayaa albaabka lasoo furay. Markii lasoo furay markaas anoo salaadii subax marka tukada aan dib u seexanin oo iska tasbiixsanayo iska fadhiya ayaan maqlay albaabkiina la furayo, ayaan maqlay albaabkiina la furayo. Dumarka waaweynaa bay guri jiibsa jiibsaada lagu doonayaa. Maxay ahayd markii la guri adiga lagu doonayaa, markii la guri adiga lagu doonayaa ayaan jiibsada bustaan huwaday. Gabar suun sidataa meesha soo dhex istaagto, Kowsar la idhaahdo, Kowsar Cabdibuur ba la idhaahdo. Waxay tiri, maada idil? Cid uma jawaabin, ana waan aamusana. Maada idil? Goortii mar saddexaadkii waan way kana waa maxay? Soo bax bay igu tiri. Waan soo baxay, funaanad baan soo xidhay, bannaankana soo baxay. Su-aasheedaan ku jawaabay waxaa ahayd, maxaa laygula soo baxay? Waxaa la iigu jawaabay italiyada xabsiga ku jawaabtay, looyarad baad noqotay, looyarnimada lagaa jaraya. Makaxabadihii ayaa looyar lagaga yimi, halkan looyarnimo loogama baahna. Waxaan idhi haddii aan intii shalay aan ku idhi looyarnimo ay noqotay, raalli hada dib u dambeysa wala cid dhakhtar geeya ku wala cid daweeye wala badinaana soo gelin ba, raalli ahaada. Saa markaan idhi may baa laygu yidhi, funaanada bixi, sharmadana dhigo, sagbadan feedhaha saar, ku soco, biyaa lagugu shubayaa. Waxaan aniga sagbadan mar jiibsanayo, biyana layguma shubaaye, intaas wax laysku dila maha taliye, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Intaas haddaan kugu dhad igu dilaysid ka raalli ahow, anuu sagbadan ma jiibsanayo, biyana layguma shubay salaadahan hore. Kabacdi laba saacad waa 6dii subaxnimo.
Saacaddu waa imsadii?
Gabadh baa waxaa istiray markaa laba dumar soo buuxsan, funaanada ka saaro qabta. Big baan ka xagga albaabkaan u cararay, albaabkaan tumay, waan qayliyey, bartii bay igu soo gaadheen ayagoo toddobadii timahaas ayaa lay qabtay, midba meesha kasoo gaadha leejiid. Waan garanay anigoo timaha leejiidan sii qaylinay, dadka taliyadii baa cunaha qabatay, bartaa cunaha ayay qabatay. Waxay galeen maxay haytooy cidiyaheedii qiiq mooye wax kale ma lahayn. Goorta markii dambena qiiqdii waa waan daayeyba, dhulka la jiifiyey. De markii dambe waxaan arkayay horta maba jirto xijaabadoodii iyo waxoodii gebigayga hoosta ay gashteen, bada inuu qof bidaadan inaan ahayba layma arkayn ay dilayaan. Maxaabiista halkaa kasoo qayliday, daaqadahay soo tumeen, ayagana sibitoore qaar kula jirteen daaqadaha laga dejinayay. Waxaan ku dhahay waxba yaan ku daalina. Waxa dhacday dabeeto in haddana beerka dhulka la dhigo, la xidhxidho, baaldi biyaa lasoo qaado. Anigu sheekada ilaa xilligaa maskaxdayda iga tan weynaatay weeyaan. Baaldi lasoo qaado, biyaa laygu hafiyo, biyi korka laygaga shubo, haddana sidii suun layla sii dhaco.
Marka biyihii madaxa lagu widay adiga?
Biya timaa laysoo qabta, biyo madaxa lay geliy baaldigii biyaa jirkaan baa markaa biyaa laga shubay, jirkaanka hortiisa lagu shubay, lagu bixiyay, way soo qabteen, madaxa ii geliyeen.
Marka intee leeg baa madaxa biyaha ku jirta?
Markii madaxa ii geliyeen adigu mar si sikimaan ku jiray, maxay ahayd way iga soo saareen, midana baaldigii dhammaa korkay iga shubeen, suun bay la sii dhaceen, halkan bay iiga soo tiriyeen. Aniga hadal waan hadal daayay waqtigaas, hadal iguma jiro.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in maxaabiista la yidhaha beerka ku socda rag iyo dumar.
Haa.
Rag iyo dumar.
Ma jirtaa adiga ma lagu werisa?
De waa laygu yidhi, laakiin wanigan diiday ee dhahay ciqaab aan ku mutaystay inaan sagbadaas aan maxay tahay beerkii shafka ku socodsiiyo, biyo laygu shubo, aan ilaa ka gidaarka ka gidaarka iskaga tallaabo. Ma samaynin dee. Maxaan sameeyey? Cidna la dagaalin, idinka dhiima geysan, xabsiga laguma eedanin, dhibaataan uga geystay. Walaa qaab iyo hadal waxaad ii haysaa kelmadaas tana beerka kuma dhigayo. Waxaa dhacday dabeeto sidii markii lay dilay barbartii jifay eg waxaa isii dilaan sharciga ku jirin. Haddii sharci uu jiray dee horta inkastoo aan aaminsanayn inuu sharci jiray, waxaa isii dilay qaaraan shaqadaba u lahayn, darees baan xidhnay aan xeradaba waqtiga ka tirsanayn ayaa ii dilay. Saddex dumar ayaguna ay ku jireen. Marka toddobadoodii kabacdi markii saddexdiina iska tegeen, maxay tahay meesha cuntay ku iibiyaan, maxaabiista ka ganacsadaan ee cuntooyinkooda waxay soo kala qaadeen, ayaa taliyay ku-xigeenkii oo soo maqlay gabadh baa saaka qaylinaysay oo la dilay salaadii hore oo isiri soo eeg xerada, ayaa gamcahanoo laba dib loo xidhanayo lugaha gamca degdeg laga furay iyadoo cagad layla dhacay, lagu yiri galgal qolkaagii. Aniga haddaan aaminsanahay isleeyahay dee waxaa soo socda taliya ku-xigeenkii horta ma galeen mana kaceen, wada dhaawaca igu yaallo arki lahaaba taliyuhu. Kabacdi gurigii markii aan qolka u galay, maxaabiistii baa xadhkii lugaana iga furtay, maxaa tii biyaa laga shubay, jirkaan soo maydhay, laba ragcadood waxaan tukaday salaada, jiifsa baan is xanuunkii i qabtay waan ku indhabeelay. Xanuunkii markii maxay ahayd aan soo xarooday, maxaabiista cagii xadhigii ka fureen, waxaan biyaa laga shubay, waan soo qubaystay, laba ragcadood salaadaan tukaday, waan jiifsaday. Jiifsadkaan jiifsaday xanuunkii qabtay ilaa iyo 7dii habeenimo oo iyaga albaabka laygu garaacayay. Maxay tahay goortii albaabka xidheen oo lalahaa kiniin soo siiya, waa sakaraad, waa caynkan ayaa lalahaa. Haday deeta marba inta gamcaa lay qabtay waxaan xajin kari waayey. Waxaa iigu xanuun badnaa leelka oo indhahaygu xajin kari waayeen, maxaa tahay iyo madaxa waxsaa ii yaacayaan xidid. Deeta maxaabiista albaabka i geysay iyadoo la hayo, waxaan idhi waxaan doonayaa indhahayga kantaroorka leelkana ma xajinayaan, madaxana waxbaa saa ii yaacay, ina dawo laysiiyo. Gabadh askariyada waxay igu jawaabtay, haddaad aamusi weydo sidii saaka lagu dilay si ka daran baa lagu dilaya. Maxaabiista deeta kiniin madax waxaa waxay kiniin hayeen.
Marka waqtigaa ay hadalka lagu leeyahay indhaha kusay hayn wax ma arkaysa?
Waxbaan arkay, laakiinse maha maxaa jirta kantaroorna may lahayn, xididana waxbaa saa ii yaacay, iftiin oo dhan indhahayga way diidayeen, wax iftiin oo dhan way diideen. Dabeeto maxaabiistii baa marya ii qoysa madaxa ii saaran, kiniin baa laysii sidii madaxaba madaxa igu shubeen idilay. Intuu Ilaahay maxaa tahay meeshan gargaar ma lehee, qof walba saasaa loo galaaye dee niyadda ii dhiseeyeen. Sidii baan sakinada ku indhabeelay. Xabiis waxaa laysku soo kacay 3dii habeenimo. Goorta salaada waxaan tukan jiraan siri tuka haddaba bal tukee. Waxaan ku jawaabay maxay tahay leerka maxaa loo baktiyey meesha, waa maxay madowgaana bisinkiisa, waxa meeshan waxba la arkayni, nabalkaale kaxay suuliga geeya.
Marka habeen ma jira ee Adaa indhala waa.
Laleerku waa kan baxaya. Maxaa tahay indhahaaga waxay sidan noqdeen, leerka wuu shiday, aan leer ma shidna, wuu madow iyo meesha waa madow. Dee bal indhaha kala qaad. Indhihii goortay aan dhahay indhahayga sidee marka sidee loo kala qaadayaan, waxay idhaahdeen maxay ahayd tooyeen dee saasuu indhahay u kala qaad. Dee waxaan indhaha anigu kantaroor uma hayee, sidee wey? Deet waxaan arkay indhahayga inay saas iskugu daboolan yihiin. Dee aanan anigu imika marka saas iskugu daboolan yihiin, dee marka saasaa u kala qaada kuwa kala qaadnaya. Deeta inaan kantaroorkii kala qaadistii iyo waxaasoo dhanba midna ma shaqeynayaan. Deeta aniga indhaha saas isu kala jiiday, waxaan waxba waan arki waayay. Waxay dhahdeen xaydh cad unbaa muuqda. Ayaga way kala jiiday, xaydh cad unbaa muuqda, idila meesha wiilkaagi madooba ma joogo. Waxba yaa hadal ku daalinaya. Sidii ayaa dumarkii subaxii albaabka naga furan nagu tirsadeen. Super glue ba xal indhaa lagaga shubay bay dhahdeen. Amba ayadaas ka shubtay waa taliyadii xabsigii naga askartahay dilaydii shalay. Waxay dhahdeen super glue ayaa indhihiis kaga shubtay. Marka maanta kore waa sabti, markana indha beelay, shalayna jimcayd markii la dilay. Waxay dhahdeen super glue baa indhihii xalay iskaga shubtay ama maxaabiistaa kaga shubtay, oo waa annaga maxay tahay baxar lagu gelinayaayo laleeyahay Waa indhabeeshinta super glue indhaha iskaga shubtay. Naya super glue baa indhaha iskaga shubtay, kala qaadi kale waan ku dili doonaa. Saan kuli super glue baan haddaan indhaha super glue ku shubay, dee idinkuba super glue ka kala furi kartaan, dee ka kala furo, anigana indhuu caadi hay noqdaane. Adigu maalinkii sabtiyeed taliya xabsigu ima ogaan, ku-xigeenkiisu ima ogaan, arasanku ima ogaan. Saddexdaa nin ayaa meesha haysta maamula, saddexdaa ninna mid ima ogaanin. Dumarkan iyo raggoodii way ogaayeen. Naagahan badankooda raggoodii askara ayaa ka shaqeeya meesha jooga oo qaybta ragga ayaguna haysta. Kabacdi intaasoo ogaatay mooye, saddexdaa nin ee mas'uulka meesha haysta xarada midna ima ogaan. Sabtidii, Axaddii ma Isniintii ayaa waxay ogaaday inanka yaraa arasankaha xerada haystay. Markii ogaaday albaabka goortii laga furan soo dareernayba, qofta la hagaya ayuunba meesha ka soo baxday gacanta la hayo. Wuu qaadan waayay, ciryo dhulba intan bay ku soo leekaadeen. Tiradii malaa muddo 4 jeer uu dadkii ku celceliyay. Deet waxay ku idhaahdeen taliyii buu tagay, wuxuu ku yidhi taliya, dee maxaabiistii gabadha leeweyn dhalaadahay, askartuna ay leeyihiin wasiilaysa super glue bendhaa ku shubatay ayaa meesha ku jirta. Waayay buuriyo markay ahayd meelahaas ilaa 9-ka subaxnimo, 10-ka subaxnimo ayuu taliya iyada ku yidhi taliyadii soo saar gabadha la leeyahay xanuunsanaysa super glue bendhaa ku shubatay, Axmed Gabiiley baan u geynaynaa. Dhakhtarku marka waxba ma oga inuu diliin aniga lay dilay wax ku noqday midna ma oga.
Laakiin maad sheegan.
Ayaguna umay sheegin.
Waa.
Goorta deeta meeshii la geeyey ayuu buu yidhi saa wuxuu qabtaayo, maxaa ku helayo, indhaha ma kala qaadi karti, ma kala qaadi karo. Markaasuu Axmed Gabiiley goorma yimaada? Markaa lagu yiri Khamiista. Suu Khamiistan geynayaa xareeya. Saan ku yiri taliya salaamu calaykum.
Axmed Gabiile muxuu qabtaa?
Axmed Gabiiley waa nin indhaha weeyaan, dee dhakhtar indhaha weeyaan, mar halna malaa ka howlgala marmarka qalliinka weeyaan, oo Gabiile dhakhtar weyn ku leh.
Waa.
Markaas Axmed Gabiile saasaa loo idhahdaa. Markaas waxaan ku taliya salaamu calaykum. Calaykum salaam. Saan ku taliya saa wuxuu noqday ma weydiinaysid? Sii gurmay waan ku weydiinaya saa wuxuu noqoto. Markaasaan ku taliya dilniin lay dilay ayaan ku indho beelay. Taliyihii uu qaadan wuxuu yidhi yaa ku dilay? Waxaan ku uri taliyadan gacanta ay haysaa imika iyo lixda dumar ee kale xerada joogaba. Waa ka idhi markaa waxaa ugu sarreeya laba, waa Xabiiba iyo Kowsar, labadaasaa ugu sarreeya. Labadiiba xidhantiin buu yidhi waqtigiiba. Ayagana meel buu u diray wax ka qor buu yidhi, anigana meel baa la geliyey layidhi ka qor sidii laguu dilay, wixii lagugu dilay. Maxaabiistan wuxuu yidhi maxaabiista markhaati soo weydiina waa la soo saaray. Maxaabiistii maxay lagu dilay? Waxaa lagu dilay islaantaasaa xanuunsan soo keliya, ma intaas keliya lagu dilaa? Maxaabiista may la dagaalami jirtay? Jeelka may dhibaateyn jirtay? Rabish may lahayd? Maya bay dhahaan. Rabish intaas noo timi inantaas wax rabish may lahayn. Maalinkaas waxaa jiro oon islaanta dhakhtargee intaasaa lagu dilay, looyarad baata. Labadiiba waa la xiray. Hadda iminka markaan aan soo caafimaaday ayaa taliyadii la soo celiyey. Labadiiba sidii horta shaqada kaga fadhiday loo xiray. Taliyaha xabsiga, taliya Khaalid, Ilaahay hadaaye, war raggii sidii loo celiyay mas'uuliyaddii Ilaahay yidhi mas'uuliyad baan idin dhiibay rijaalow uga soo baxay weeye. Ilaahay ifkana cisi sharaf ban leh, aakhirana janno farduusa. Khaalid caafimaadkayga kama daba hadhin. Maxay tahay dumarkaas intii asaga dee nin walba meesha shaqadan dowladda nin walba meel buu ka hayaayo, wuxuu ku saabsan yahay dee darajadiisu meel bay ku eegtaa. Intay darajadiisu ku eekadii inka badan ba uu ii dhaaf, laakiinse ninba maxaa maqoriyey ninkii ka madax sarreeya amba ka awood sarreeya amba ka kursi sarreeya ayaa maqoriyey.
Waayahay, haddii aan su'aasheeda labaad ku weydiiyo, bal waxaad nooga warantaa nolosha indho la'aanta.
Nolosha indhalaanta horta inta Ilaahay laxaadle, Ilaahay qofuur raxim sheeda ciqaabe, si Ilaahay indhaha iigu furay ha ugu furo, Ilaahayna caafimaad iyo ha u ilbixiyo. Nolosha indhalaantuuna marka kow horta ay kugu cusubta, ana markay igu cusbeed nolosha dhib badan baan ka soo maray. Inaa maxay tahay qof kastoo ku dhibsanaya haddaad tiraahdid kaalo gacantay qabo, kaalo biyo isii, kaalo waxaa isii, haddaad ku tiraahdid dee qof laxaadkiisa qaba, amba kaalo suuligaagiye, amba kaalo biyeysii, amba kaalo dee wax ii qabo, laba jeer saddex jeer hadduu kuu sameeyo uu ku dhibsanaya ilaa uu ka walaalka ha ahaadee.
Markaas walaa nolosha indho la'aanta iyo aniga laxaadkayga noo waxaa faraq weyn baa u dhexeeya. Hadda laxaadkayga waan haystaa, nolosheeda horaan kusoo noqday, meel kasta waan mari karaa, halkasta cagayga ku tegi karaa. Waa mugdi, iskama arkaysid bahalku cuni kara. Waxyaaba qaar waxay igu xanuunka badneed waxay ahayd anoo jiifo, dadku isleeyahay way hurdaa, laakiinse de iska jiifo soo jeedan iska fikiray ay hadday saa Shaafico waxay taabtaan bahal baa ku qaniina igu qofulaan jirto, samadaasaan iskula boodi jiray. Wadnahaygu mar uu fadhiisan jiray ma jiro, mar kasta naxdin buu wadnahaygu saa ula gariiri jiray. Markaas walaahi nolosha indho la'aantu waa xaalad adag. Ani xaaladda indho la'aanta horta waxaas iska qadar bay ahaayeen oo Ilaahay baa intaa ka wada, way ii qornayd intay dumarkaasi dilaan intaas muddadaas inaan la xaalilaado labada sana 20-ka bilood. Laakiinse waxa ugu sii ayaan daran ee ila kulantay ee dhibaatada le waxaa weeyaan ninka asluubta haysta Libax la yidhaahdo.
Su-aasheeda labaad saddexaad aan ku weydiiyo, muddaad indhala-ayd dad badan baa aduurta warbaahinta waa laga arkay, waa lagu kacayo mas-uuliyiinta xildhibaanada golaha wakiilada oo ugu horeeya xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun baa ka mid ahaa xildhibaanadii.
Sharaf iyo ciisi iga mudan yahay Barkhad Batuun.
Waaye bal hawshii lagu galay nooga warbixiyada.
Horta hawshaas aan kaaga warbixiye ee waxaa hawsha ka horeysay kuwii i indha tiray ila garab waxaan soo biday markii dambe golaha wakiilade. Waxaa ka horeysay in maxay haytoy taliyihii xabsiga macalin ka daba imaado uu doono in anigaan caafimaad helo, dhakhtar laygeeyo oo intay indhahayga wax ka qabad leeyihiin laygeeyo. Midna waan kagu soo dhaafay Shaaficiyo, Malhal baa lay keenay. Markii Axmed Gabiile lay geeyey kabacdi waxaa lay keenay Malhal. Malhal ninkii laysoo raaciyey ee layga soo raaciyey nin Muxiidiin la yidhaahdo, meesha jeelka Gabiley jooga weeyaanoo dadka dawooyin siisiiya markay xanuunka yarare hoose qabto, madax xanuuna waxaasoo kale, caloosha kale kaniiniya la siiya weeyaan. Ninkaasa laysoo raaciyey. Ninkaa markii laysoo raaciyey dhakhaatiirta Malhal uu la dagaalamay. Waa qaliin baa lagu yiri gabadhana waar ka jiifi, qaliin ma noqon karto, waxna ma qabto buu yidhi. Gabadhan indhaha super glue ba iskaga shubtay amba ayada isku haystee qalab ku qabto kala qaadsiiya. Ninkii Muxyidiin ee halka laysoo raaciyey Malhal dee laysoo raaciyey sida argagixisadana intaasoo ciidan ay waday, laakiinse mas-uuliya layga soo dhigay. Ciidanka kale asagoo dushuu iga ilaalinaya, waxaas saan wax layga duubin, saan lay sawirin, waxaase layga ilaalinaya. Laakiinse ninka mas-uuliyadda laysoo raaciyey inuu caafimaadkayga soo hubiyo, wixii la idhahdana Malhal uu soo sheego asagoo ahaa. Markii la yidhi waa qaliina jiifi oo indhahan maba joogaan oo de maba jeegaran karnee, wuu diiday. Haddii waxa lagu dadka ka amar sarreeyey la hadal, wuxuu yidhi mid madiin sheega, gabadhan waxba ma qabto, indhahan ayadaa isku haysaa, indhahan kala fura, idinku qalabka kala fura. Aabbahayo markaa halkaa soo taagnaa wuxuu yidhi waxba indhaha qalab baa lagugu qabtay. Marka lasoo rogo wiilka lasoo qabto fidh wuu cararaya, wuu cararaya. Her waxaa la yidhi macal iri aabbahay wuxuu igu yidhi macal irbado ayaa lagaa geliyey oo lagu lahaa wax ma dareemaysaa? Markaasaana waxba ma dareemayo, dareenba may lahayn dee sanaa waxba ma dareemayo. Macal baha waxaa laygu qaqabanaya anigu ma dareensanayn. Waxay ku nimanka mar waxay ku ma dareemaysa qalab lagu hayo? Maya. Wax ma arkaysaa? Maya. War or nagala tag bay dhahdeen. Haddaba haddaana dasina aada ogolaan inaan daweyno iyo cidda ka amar sarreysa la hadal. Wuu diiday. Wuxuu mid nabin sheegaa aniga waxaa laygu yiri warqad ay caafimaad qabto oo negative ah soo qaada, taasun may siin kartaan, waxba idinka kama gelina. Haabay ku yidhaahdeen. Warqaddii xaggan waxay kusoo qoreen negative, xaggan waxay kusoo qoreen indhaha neerfaha ayay wax ka qabtaa. Markay saa ugu soo sheegeen waxaa laigu soo celiyey asluubta laysoo mariyey Cabdishakuur oo waaranhayaasha xabsiyada Somaliland oo dhana ayaa la horkeenay. Wuxuu ku bal ka waran idilay dadka waad wanjalaysayoo aad waxba qabin baad haysatay, mir ma qabtide. Markaasaan ku horta mataada aniga aad marsiinaysaa mise teed ani taas haddii laygu lahaa tima kama soo baxayaan dee indhahaygu waa mugdiyo waxba ma arka anigu, laakiin tiina hadday tahay dambe basaysaan baan ku hurda waxba ma qabo.
Ninkana waan ku maanta oo dhan dhakhaatiirtii wuu la murmaayay. Waa la yidhi iskaga celiyay xabsigii, xabsiga lagu soo celiyey muddo 15 cishaa markaan joogay. Qoladan asluubta ayaa malhal u tagtay oo istiri bal soo hubiya. Deeta waxa lagu yiri maama arkin ninku warqadda xagga dambe aan kaga qornay inay wax u baahan tahay qasab negative buu keenay. Taliyii Gabiley baa loo soo sheegay, taliyii Gabiley waraaqda ugu arkay, wuu soo saaray anigana wuxuu yidhi idilay nafta habi u sheeg, wiigga soo socda lagu qaadaya Hargeysa, dhakhtar neerfeed baa lagu geynaya. Ninkiina wuu xidhay, 3 cishuu xidhnaa. Maxaa heetooy dabeeto adaxdeeda ku daalinay. Markii aniga laysoo daayay ayaa la keenay Gaboose. Gaboosoo neerfaha la marsiinay. Wado mar hore lasii nadiifsaday way laga sii shaqeeyey. Gaboose dhakhtarkan usoo galnay dee anigu dabiiciyan waxaan yaqaanaa amba la wada yaqaanaa markuu qofku dhakhtar tago tigidh u goosto, dee doctoorka markuu u galo, doctoorka la fadhiisto, doctoorka wareysto, uu shaybaadhiyo wax u diro, dee jawaabta waxay noqonaysaa ama negative qofku inaan waxba qabin, amba waxay noqonaysaa qofkii dee inuu ahaa caafimaad inuu maxaa tahay uu leeyahay oo meel ka xanuunsanay. Markaas waxaa dhacday sidaadan kadinka uga soo gala, hadda weli kadinka ma soo wada dhammaan albaabka looga galayay. Markaan tigidhka usoo gasan doctoorka usoo galan, albaabka isaga looga soo galay weli kamaanu soo dhammaanin. Goorta hooyaday saa u gashay anoo gacanta haysan ka dabagalay buu ayuu yidhi suuryaan buu hayo, wada caafimaad qabtaa, midh ma qabta naagta. Markaas mu lahayn af carabiga way fahmaysaa. Waan aamusay kursiga markaan ku fadhiistay ayuu yidhi maxaa hatay waad caafimaad qabtaa. Markii waan u jawaabay waxaan ku yidhi كيف يعرف مين الناس يعرف في عيون كويس ولا ما في كويس مين علمها. أنا الحين أدخل من الغرفة قالت على السريع ما في أنت كويس ما في مشكلة عيونك. Kaska aamusay dabeeto.
Waad ula jeeday?
Haa, maxaa yaa kuu sheegay baan ku irday inaan caafimaad qabo inaan xanuunsanayo haddaaban kuu soo galay. Deeto maxay tahay wuu aamusay. Markuu saa u aamusay ayuu yidhi sariirtaa jiifso. Sariirtii waa la geeyey, waan jiifsaday, hadal iima celin. Marka kuu soo galayna waxaa tahay waa caafimaad qabtaa, ima marka soo fadhiisteen waa caafimaad qabtaa, ilaa haddana ma asalti walaa su'aal, waxba imaad weydiin ba aniga inaan buko, inaan caafimaad qabo, inaan waxba qabinba.
Marka in goobihii caafimaadka ee aad tagto ay dhammaantood ku yidhaahdaan waad caafimaad qabtaa ayaa ka dambeeyey?
Asluubta ka dambeysa.
Waayahay, waad ka soo dhamaatay goobihii caafimaadka.
Kuwa markaan arkay inaan waxba ay qabaneyn ee negative ila hortaagan yihiin, golaha wakiilada ayaan tagay. Golaha wakiilada ilaa hadda ayaa 82-ka xildhibaan imay kala harin, laakiin sababteeda ayaa lahaa. Horta maalin anigoo golaha wakiilada hor jooga ka hor ooyaya ayaa TV laga duubay, miidiyaha la dhigay. Barkhad Batuun bay la soo xidhiiray. Markii la soo xidhiiray wuxuu walaal xaggaad joogtaa, maxay tahay seex ku gaadhin, gurigii igu yimi. Guriga markuu Barkhad igu yimi way wareystay, cimruu tegay. Markii cimradii kasoo laabtay xildhibaano badan ayay iigu yimaadeen, ilaa 9 xildhibaan oo Barkhadna ku jiro. Markay iigu yimaadeen noloshayda arkeen, i wareysteen, way iga tageen, waxay kaga dhawaaqeen golaha. Maasha Allah, Ilaahay waa igu soo asturay xildhibaanadaas. Xildhibaanada oo dhan 82-ka xildhibaan oo u mahad celinayaa, Ilaahay ka jisaayo siiyo. Waxaa caafimaadka maanta haystaan ku hadlaya noloshii adkeydaan soo maray iga soo saaray ayaga sabab u ah. Aad iyo aad Ilaahay uga jisaayo siiyo, ifkana ciisi sharaf, aakhirana janno farduusaan leeyahay. Barkhad Batuun Jaamacna Ilaahay waa karaame, ifka Ilaahay waa ku karaameeyey, Ilaahay kii jannada lagu karaameeyena Ilaahay ha ka dhigo. Aad iyo aad buu ii garab taagnaa, aad iyo aad buu xaaladeeda ula socday. Dee walaahi subxaan Allah, waxaan ku masaalo ma sheegi karo.
Waayahay, 82-kii xildhibaanba way kuu kaceen. Markay ku kaceen lacagta kuu soo sameysoo?
Waxaa laga qaaday banka Somaliland baan ka qaato lacagta. Jeeg bay soo qoreen, jeegii baankaasaan kaga qaatay. Muddo waxaa markaan joogay caafimaad baa u baxay. Dee Ilaahay wakaas caafimaadkii ku soo caafiyey. Markii hore waxaa la yidhi waa la qalaya, haddana waxaa la yidhi indhahan waxba ma qabaan Oo ayaga wax lagu qalo arag fiyuusyada indhaha, xididadaha kulligood way fiican yihiin. Bas laakiin waxay haystay maalinkii timaa la jiiday baa timaasha gunta ka soo go-een, meeshii dhiig baa i fadhiistay, xididadii maxay toy oo dhan baa kor iisoo kacay. Dhiiggii waxaa la sameeyey dawa i siiyeen. Horta markii dhan horta waa la qalaya, markii dambe dheheen lama qalay, waxaa dawa la siiyey. Waxaa dhiigga qaar baa xinjiro ah oo fadhiya. Hadda waxaa maskaxdooda nabar ayay qabtaa, Hindiya tag ee lagu yiri. Waaye baan dhahay, waxay maskaxdaadu dhan inay madoobaato wax yar bay ayay ku sigatay. Dawooyin bay siiyeen, maxaa dhiigga biyihii ka dhigaysa. Deet waxaa lagu xidhay qalab intaasoo oo tuumba oo irbado yar wata. Kabacdi waxaa la sameeyey calaa xidid ayaa wax qaboob inta lay mariyey madaxoo dhan ayaa irbado leegu wada xidhay. Markii leegu wada xidhay mashiin baa lagu rakibay. Dee waxaa lagu leeyahay subxaan Allah, dhiig gebigiis waa dhuxul la tumo madoobaatay madoobaatay u eg ayaa tuumbooyinkii soo raacay. Waxaan ku daalin anigoo iyagoo markii saa qalabkii layga saaray aan cabaar joogay ayaa waxay uga qabteen. Ka waran bay iminka mugdi ma ku jirtaa madow mise iftiin baad arkaysaa? Waxaan arkayaa casaan, iftiin ma arka laakiin casaan baan arkaya. Casaan soo ma arkaysid? Haa. Waayahay, indhaha wax laygaga xidhay. Indhaha markii wax laygaga xidhay ayaa 3 cisho indha waxay igaga xidhnaayeen, dawooyin baa lay siinayay. Markii dambe ayaa dhakhtarkii iga furay. Goorta indhahan saa u kala qaaday iftiinkiiba umaad ka soo saa markaa u kala qaado saasaan isku celinay, saa markaa u kala qaado saasaan gacanta u saaray. Hasaarin baa laygu yiri gacanta. Wuxuu soo siiyey markaa dhibco oo intaasoo dhan bay indhahaagu mugdi ku jireen, iftiin aan arkin. Dhibcahan baa iftiin siinaya, iftiinka saasay kula qabsanay. Dhibcaha marka dhibicda marka saas kugu shubo laba buushoo yar xabagaas indhaha loogu xidhaa. Alxamdulilah anigaa sidii kula qabsaday.
Su-aashii u dambeysay bayaan ku jirnaa maanta. Alxamdulilah, adigoo caafimaad qabay hor fadhiya, dhibaatooyin badan baa soo gaadhay, dad badan oo adaa kan magacyadooda ka xustay oo ay ugu horreeyaan 82-ka xildhibaan baa ka mid ahaa.
Oo ku sii xigo taliya Khaalid, taliya xabsiga Gabiley haysta. Aad iyo aad baan halkan uga salaamay. Waa taliyo Ilaahay adduunka ciisiyo karaamo ku siiya, laya xafidaga.
Waa ayo dadkaad u mahad celinaysaa ee aad muuqaalkaa kusoo gabagabanaysaa?
Waxaan kusoo gabagabinayaa 82-ka xildhibaan oo Barkhad Batuun kow ka yahay iyo Faysal. Waxaan aada iyo aada ugu sii mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad lehe, taliya Khaalid, arasenka xabsiga Gabiley Maxamed, Ilaaha ka jisaaya siiye, golaha wakiilada Maxamed Siciid asaguna oo joogo, asaguna ii suurtageliyey inuu maxay tahay baankaas lacagta iga qaado markii laysoo qoray. Dee wallaahi Shaaficow, aada iyo aad adiga oo la-aantaa horta aana indhahaygu caafimaad heleen, aada iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Garabka ugu weyn adiga ay siiyey oo saxaafadii, saxaafaddu waa aragtida shacabka dhan ee Somaliland ku nool amba shacabka meel kastay Soomaali ku nool. Saxaafadda haddaanay jirin waxba lama ogaadeen. Markaas sababtiina ayaan caafimaad ku helay. Bah saxaafaddu meel kastay joogto, aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay daawade, barnaamijkeeni Qisiyo Qoraal ee toddobaadkan oo ay marti inooga ahayd Idil Ismaaciil Xasan intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Dhanka kamarada waa suxufi Khadir Cabdi, anigu Shaafici Shaaciya idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmayno mid ka mid lamid, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.